Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa degmada Xamar Jajab, xaafadda Israac, guriga musiibadu ku dhacday. Alaabtan waxaa noogu soo deeqday insha Allahu tacaala Masjid Macaani degmada Xamar Jajab. Dhismaan keen dhismihii wixii ka hireen waaye, bulkeetiyaalkaas biishaha ku jiro, alwaacyaalkan waxaan dhan aa ujeediin waxaan kasoo helnay Masjid Macaani ku yaala degmada Xamar Jajab. Insha Allahu tacaala dadka musiibooyinka dhacay uu ka mid yahay wadaadkan asaan ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeeni Abuukar Axmed Gadaash wuxuu noo keenay masaajidka Xamar Jamacaani alaab oo soo dhiibtay oo na soo gaarsiiyey. Hadduu Allah idmo, meeshay musiibada ka kacday maanta khamiista intaa noo keenay. Hadduu Ilaahay kala noqdo, wuxuu walaalkeena noo soo qaado oo bini'aadamka nooga soo qaaday, muslimiinta nooga soo dhiibo, saasoo noogu soo sumo iyadoo cadaan ah. Waa ujeedaan, wax meel ku leexdaan male. Xaafadii loogu talagalo musiibada ka dhacday ayuu ku keenay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaasaa ugu jeedeen mashaahidka waxaan ka soo helnay waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadaadkan wuxuu ka mid yahay dadka musiibada ku dhacday yarka ugu dhinta waa insha Allahu tacaala uu yahay.
Waxaan ku hadlaa bismillahi raxmaan raxiim. Alaabtii noola keena waa gadownay, gurigii masiibada ka dhacdayaa la keenay. Haddana dejinaan ku bilaabi rabnaa. Ninkii noo soo qaaday Ilaahay dhaaf, walaalkeen Abuukar Macaani kheyr Allah siiyo, waa ka gadoonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Insha Allahu tacaala dadkii kalena muxsiniinta khayrka jecel waxaan leenahay walaalayaalo, waa ujeediin alaabtan Mashaajid Macaani uu kasoo hiray. Alxamdulilah, nin walba inuu wax u qabto dadka walaalaha. Maanta oo khamiis ay tahay meel hoy ma haystaan. 16 qoysaa degneed guryaalkan aa ujeediin, waa ujeediin, waa la nadaafiyey. Shalayna wuu ka bilaabday shaqada, maanta ay tahayna khamiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waxaan leenahay insha Allahu tacaala khayrka ha u degdegno. Saa ugu jeediin guriga musiibada ka dhacday waaye. Wadaadkan hadda alaabta wada wiilka wiila ugu dhintay. Alxamdulilah, in Allaha maca asaabiriin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan alwaaxdan mashaajidkay ka soo hireen Macaani Xamar Jajab insha Allah. Cabdifataaxna waa kana walaalkayga, maalintii dhibka u dhacay ilaa iyo maanta saasuu u taagan yahay, habeenii maalin saas.
Alxamdulilah, walaalkeen Abuukar wuxuu noo soo dhiibay waan aragnay waana qabanay oo Masjidulmacaana ku saabsanaay. Hadduu Ilaahay ku reeyo ummadda islaamka ah oo dhan dhammaan inay sida ummaddan u garab gashaan u baahannahay hadduu Allah idmo.
Insha Allahu tacaala waa kuwaan dhallinyarta xaafaddana saasay wada shaqaynayaan, maasha Allah. Xooggooday ku bixinoyin iyagana koleyba wax ma hayaan, waqtigooda iyo xooggooday siiyeen ay ku saacidooyin. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allahu tacaala. Saas walaalayaal waxaan u wada qabano walaalaheena macaan insha Allahu tacaala. Meeshaan waa ujeediin alaabtiina, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku wareejinay. Waa kuwaan saa u arkaysiin alaabtii dhan wixii waa la nadaafiyey, nadaafadii way socotaa, alaabihiina way socdaan insha Allah. Marka walaalayaal kheyrkaan u degdegno, walaalahayna han saacidno. Meesha waa ujeedin dhibkaasaa dhacay, waa kaa Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allahu tacaala. Saa ujeediin maanta hal baawur allah waa baxay, weli shaqadii way socotaa. Shaqa ma yaro, shaqa yaraan ma gasho. Marka ninkii wax u tari karo, wax ku saacidi karo, waa kaa insha Allahu tacaala. Kaliibyadan yay naqanin wax la fiirsado, wixii wax taraan ha naqdaan. Waa ujeedin dadkaana ilaa iyo hadda shaqadii ay haayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin walba dhexda u xirtay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Dadka kale walaalahan waxaan leenahay muxsiniinta kheyrka jecel saan inaan wax u wada qabano insha Allah, waqtigeena iyo xooggeenaba inaan gelino. Ilaahay kheyr hana siiyo. Masjid Macaani insha Allahu tacaala qaadimiinta joogaan Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Dhismaha masjidka wuu dhammaaday, wixii alaab ka soo hiran insha Allahu tacaala saa u jeedin taawalooyinkii wixii dhan waa ku soo wareejina, alxamdulilah. Haddana meesha musiibada ka dhacday ha insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum walaalayaal, saa wada jeediin, maasha Allah, walaalaha kheyrka jecel oo soo dhiibtay, maasha Allah, walaalaheena inta hadda u dhiman kolley waa un bilownay. Waxaa loo keenay bulkeetiyaal, laamiyeeriya loo keenay, shamiindaa loo keenay. Alxamdulilah, hadda kolley waa la bilaabay. Bilaawgan bilaaw kheyr qaba Allah ka dhigo oo dhammaad yeeshta. Marka insha Allah walaalaheena kheyrka jecel waxaan idinka codsanaynaa sida walaalaha muxsiniinta in loo codsado oo si deg dega wax loogu qabto insha Allah biidnillahi kariim. Kilibkan iyo noqon mid keliya la fiirsado. Walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad, kheyrka jecel dadkan walaalaheena muslimiinta inaan u gargaarnaan jecelnahay insha Allah biidnillahi kariim.